Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hurdada ka toosay kadib markii uu ogaaday in beelaha kale ee Soomaaliyeed ee aan degin Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab iska soo raacdeynayaan kuna soo raacdeynayaan dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dadka dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu Laftagareen ugu baaqay inay kacaan si lamid ah sida dadka kale ee dega gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo gobollo kale oo Soomaaliya ku yaala. Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Isaga ayaa waxa uu tibaaxay inuu hogaamin doono howlgallada dhowaan ka bilaaban doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Talow Laftagareen ma ku dhiiran doonaa in uu tago deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan? Howlgalladana ma ka qayb qaadan doonaa? Xogo sira ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ma dhici doonto in Shabaab ay iska soo saaraan Soomaaliya oo dhan oo ay inagoo inoo yimaadaan, ayuu yidhi Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog culus ayaan saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Soomaaliya oo taageertay qaraar ka dhana dowladda Shiinaha, sidoo kale barnaamijkeena ayaynu idinkugu lafaguri doonaa xaaladahaas iyo sidoo kaleba ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo howlgallo ka sameeyay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa daawan doontaan. Xubnaha Al-Shabaab ayaa la dilay, waan idinla wadaagi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay inaysan dhici doonin marnaba in Shabaab ay iska soo saaraan Soomaaliya oo dhan markaasi dadkeeda, islamarkaana si nabadgelya ku dheehan tahay loo qumiyo oo la geeyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasna la isugu aruuriyo oo ay iyagu saldhigtaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka hadlay kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab dalka ka curtay, ayaa sheegay in maamulkiisa uu door muhiima ka qaadan karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, uuna ka qaadan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee maamulkiisa haysata ay tahay Al-Shabaab, isla markaana ay iska dhicin doonaan cadowga. Waxa uu ku sheegay ma dhici doonto inay Soomaaliya oo dhan iska soo saaraan Al-Shabaab oo ay annaga nagu hakadaan oo ay Koonfur Galbeed noqoto god bahallagaleena. Shacab iyo dowlad marnaba ma yeelayno, ma noqon doonto meel ayaga go'doon u ahaan doonto weligeed, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay in lasii laba jibaari doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee maamulkiisa inay iska kaashadaan dagaalka. Waa in aan isku abaabulno sidii aan iskaga dhicin lahayn Al-Shabaab. Nin walba meeshiisa ayuu gurmadka ku gaari doonaa oo jidadka isku furmaya. Habeen iyo maalin waa inaan u istaagno xureynta deegaanada sida dadka kale ee Soomaaliyeed ugu taagan yihiin, ayuu yidhi. Laftagareen ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu wakhtigiisa dhammaaday, ayna si wadajir ah u istaagi doonaan sidii ay isku dhaafin lahaayeen Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa isa soo tarayay maamulada iyo qabaa'ilada kusoo biiraya dagaalka, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu xoreeyey deegaano badan oo sanadihii dambe ay gacanta ku haysay Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in degmada Rabdhuure oo markaasiba Al-Shabaab in muddoa gacanta ugu jirtay haatan dib loogula wareegayo oo markaasiba laga saarayo, maadaama ay socdaan howlgallo culus oo degmadaasi lagu xureynayo. Gobolka Bakool ayaa markaasiba waxauu yahay gobol bahlagaleen ah, Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana ayba kasoo abaabulaan weeraro qorshaysan oo ay ka fuliyaan gudaha markaasiba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday aan leed qaraxyo iyo sidoo kaleba dilal qorshaysan oo toogasho u badan. Madaxweyne Laftagareen waxaa lagu bogaadinayaa ku dhawaaqista dagaalkan, ha yeeshee waxaa loogu baaqayaa in uu isaga hogaamiyo si lamida markaasiba sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale, markaasiba Galmudug hogaamiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Laftagareen haddii uu isaga ku dhiirado inuu howlgallada hogaamiyo, waxaa la leeyahay saacado ama maalmo ayay ku qaadan kartaa ciidamada iyo dadka deegaankuba inay Al-Shabaab iska xureeyaan oo ay markaasiba meel uga soo wada jeestaan. Lama garanayo go-aan markaasi uu qaadan karo amaba arrinta rasmiga amaba go-aanka rasmiga ee uu qaadan karo madaxweyne Laftagareen, balse warbaahinada ayaa isha ku haysa, waxaana la eegayaa go-aankiisa iyo sida uu saameyn ugu yeesho howlgallada ka bilaabanaya Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, Soomaaliya ayaa taageertay qaraar ka dhana dowladda Shiinaha. Soomaaliya ayaa noqotay dalka keliya ee ku yaala qaaradda Afrika kana tirsan Ururka Midowda Islaamka ee taageeray qaraar ka dhana Shiinaha oo la horgeeyay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Qaraarkan oo lasoo hordhigay inay u codeeyaan 47da xubnood ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa 17 ka midii waxay taageereen in sanadka dambe dood laga yeesho, halka 19 dal ay ka hor yimaadeen, waxaana sidoo kale qaraarkan ka aamusay 11 xubnood. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaase ku guuldaraystay inay meel mariyaan qaraarkan oo la doonayay in sanadka dambe dood laga yeesho si looga hadlo tacadiyada ka dhana xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, tacadiyadaas oo si gaara loogu geysto qoomiyadda Uyghur iyo sidoo kaleba muslimiinta kale ee gobolkaasi ku nool. Ka hor intii aan codeynta la bilaabin, qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah golahan ayaa si adag usoo bandhigay mowqifkooda ku aadan amaba ku wajahan qaraarkan qabyada iyo muhiimadda uu u leeyahay in goluhu taageero. Maraykanka oo ka mid ah 10 dal oo reer galbeedka ah oo markaasiba dabada ka riixaya qaraarkan ayaa golaha soo hordhigay. Dhanka kale, cadaadis uu saaray dalka Shiinuhu ilaa 13 waddan oo Afrikaan ah ayaa faa'iido u noqotay ama horseeday inaan la meel marin qaraarkan. 8 dal ayaa ka hor yimid qaraarka, halka afar dalna ay ka aamuseen. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in afar dowladood oo muslimiin ahi inay ka hor yimaadeen qaraarkan, halka dowlad kale oo muslim ahina ay ka aamuseen, amaba dowlado kale ay ka aamuseen. Danjiraha Mareykanka u qaabilsan Golaha Xuquuqul Insaanka ee markaasiba Qaramada Midoobay, Michael Taylor, ayaa xustay in cadeymaha muujinaya xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka ee ka dhacay gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha in lagu soo bandhigay warbixintii Qaramada Midoobay ee lasoo saaray bil ka hor. Waxay intaasi raacisay inay muhiim tahay in madal dhexdhexaad ah lagu qabto dood arrintaasi ku saabsan. Warbixin ay soo saartay bishii Agosto 31-deedii, madaxii hore ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, Michelle Bachelet, waxay ku xustay cadeymo muuqda oo ka hadlaya jirdil, bahdilaad, xadgudubyo galmo ama xadgudubyo jinsi oo ka dhana qoomiyadda laga tiro badan yahay ee Uyghur. Warbixinta ayaa markaasiba ku sheegtay in xadgudubyadaasi in ay gaadhsiisnaan karaan ilaa heer lagu tilmaamo xadgudubyo ka dhana bini-aadanimada.
In ka badan 1 milyan oo ah qowmiyadda Yogoriska iyo kooxo kale oo Muslimiin ah ayaa lagu soo waramaya inay ku xidhan yihiin waxa loogu yeero xarumaha farsamada gacanta ee gobolka Xinjiang. Shiinaha ayaa si joogto ah u dafira eedahaas, isagoo mar kale ku heliyey isla fariintaas. Danjiraha Shiinaha u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobey ee ku yaala Geneva, Switzerland, ayaa sheegay in hindisaha qabyadii uu yahay mid siyaasadeysan oo uu Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, wuxuuna ku eedeeyey inay been abuur sameeyeen, islamarkaana ay Shiinaha ka faafiyeen warar aan sugnayn. Dalka Shiinaha ayaa cadaadis badan ku haya Muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang. Guud ahaana waa inaga intaa warkii nuxurka tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.